Bilaahi tallaahay, mid kasta waan ka nasan lahay. Wallaahi bilaahi tala, mid aan hadal dhataqa igu dhihin ma jirto. Baraggi baan ka nasan lahay oo ma hadal xun ila soo naag iguma dhacayso. Dee waa kaa naaga igu soo dhacdo inaa iska celinayo wada ogyihin oo dhulka ka wada taagayo. Ba nimanka maxay leeyihin mataqaanaa? Naay toole edab darro ila soo raadsado. Weligii qof gardaro cad kuma maagin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaran karaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Waa lagu soo raadsanayaa dhunno. Waxaad leeyahay haye, adaa mataqaanaa doontay, adaa afdhe, adaa dadka doontay. Walaa anuu hadda runtaa idiin sheegiya, ka yar wax kale iskagama daynin. Cayada ma yaqaano ba, laakiin waxa igu soo bushkaraynaya waa aqaanaa, waxa igu soo diraya ba. Laakiin ogaada, ogaada, hadhowdin gardaraad ku maagtahay dhihinina. Qofkii afaara iga soo galo wax ma iga gelin, dhulkaa sida calanka ka taagaya. Anoo runta ay xanuunaysa, ciil baa ahayaa. Xataa hadduu iga soo horjeedi lahaa, waa ogahay Siciido Spice, waa ogahay meesha laga socdo. Ashqar muxuu iskugu qarxinaya habeenka dhaweed qolka Miya Cabdi? Ma qalad baa ka sameeyey? Weligaa hadal xun maysnin, waa isla kaftami jirnin, geeman baa wada dheeli jirnay, waa kala tegi jirnay. Ninkaasuu saaxiib leeyahay. Anoo gabarina adeertiisa oo gabar ah buu intuu qolka Miya Cabdi igu soo galay buu isku kay qarxiyo, wax alaalo wuxuu doonay igu waxaana niman shisheeye igu dhihin igu dhahay. Iminka Ashqar annaga waa iskugu soo gelaynaa live-ka, laakiin block buu iga saaran yahay. Ma hadhowdina mataqaanaa kay war Khaalid Mula, Khaalid Mula miyaa block iga saaray? Muxuu iga saaray mataqaanaa? Qolkiisa aniga iyo Semijijo wada saarnayn. Dan wuxuu dhahay, bal fiiri ilma adeerta inaan ka nasan lahaa idin sheeg. Wuxuu dhahay, wuxuu caynayay yarkaan isa soo sharaxay majarteenka ah buu caayay. Dan waxaan ku yidhi, maxaa ku caynaysaa ninka ka rabtaa? Wuxuu igu yidhaahday, lacag buu ku siiyaa. Saasa ku yidhahday, lacagta laaguhu siiyaa. Muxuu igu jawaabay mataqaanaa? Wallahi haddii la duuba la soo dhigo miyuu kusoo wasay buu yidhahay. Markaas kugu tagteen meesha, bal ilaa life dhexdiis buu iga dhahay. Mid kasta, mid kasta, mid kasta naa Firdowsay. Maalintii ilmaha laga qaatay buu wuxuu yidhaahday, ha laga qaato, markhaati marag baa ka tihin, anaa qaldanayo, waa qaldan tahay dhaha. Ma ka harayo dee, ma harayo. Ilmahayga nin iga soo maray oo ciyaalkayga iga soo maray kama harayo. War wallaahi billahi tala inaan ka harin, kuna dee kufrida kuna muslinto. Laba mu taqaanaa hayde, afar ma yihiin. Ashqarkan habeen dhaweyd anoo dhulka Miya Cabdi saaran baa caadi dhulka iiga taagay. Waana weligay baa ku dhahay hadal yaroo qaldan iga hayo, rabbi hadda isku xanaaqna xataa cadaab baa ku dhahay. Waa kan kii kale yaraa, waa kana hadda live-kaygula jiray asagana. Anoo ani ayda isla jirno, xataa igama soo horjeeda, anaa isla jirno ya buu intuu soo fariistay buu reaction bixinaya, reaction waa lasoo dhigaya, waa arki doontaan. Waa laga soo wada diray, mid kasta waa la isdiro, isku qarxinayaa. Balaakiin ma daynay. Anaa runta idin sheegaya, wallaahi oo billahi in adeer ma aqaani. Wallaahi ninkii ana adeer waxu aqaana aniga Sharma Boy. Xuseenka wuxuu igu qabsaday habeen dhawd u dambeysay buu live-ka baa isku haysanay. Waxay ahayd marka game-ka la ii dheelo halkan usoo carari jiray. 5000 isii buu yidhaahday oo deyn ah. Ma kuma siinaya, wax 2000 baa ku siinaya, 200 iyo xoogaa baa u baxay ay sug. Waa laga satay kaasoo kaa maaha. Khaalidna haddaa waa idiin sheegay. Aarkana wuxuu igu soo raadsaday aarkaas inaa kan la dhahayo. Maalinta soo cararayay wiilka kala tagnay buu mataqaanaa uu.
Fiiri waxyaalaha la yaabka, anoo Naasirciga ku dhegan ba inta daaqada iisoo qabsata halku hoose igu tiri. Ma kelmad nin in adeerkaya loola yimaadaan? Laba nin oo ilma adeera, adna in adeerta yaato is haystaan, daaqadda inta iisoo qabsata halku hoose kulaha. Hadhow marka waxay iga sugaysaa inaan biyo tahliila inta qaato wejiga ugu dhaqo. Aqliga noocaasa fahmi waaya ilmaada saa in adeerkaa u tiraahdaa ninkan halkuus. Hadhowna markuu daaqadda ama kelmad ku yidhaahdana aad isu oohinaysaa. So waxyaalaha la yaab kale maaha. Waxaan la yaabay dhaqan xumooyinka noocaasa. Afqalooc baa caysaa, waa tanba ayadaa kuusoo fadhiisanaysa. Maalin adeer, ragguna waa ku daynayaan oo nin Daarood iyo mid Soomaaliba kuma maagayaan. Adiguna maalin adeer, ragguna waa ku daynayaan oo nin Daarood iyo mid Soomaaliba kuma maagayaan. Adiguna ummadda ka fadhiiso. Waa daashe, waa daashe wallahi. Wax kuu sheegaad la'daa, wax ku qabsadaad la'daa, cidlaad soo istaagaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, markii lagu arkin sanka lagaa qabsaday tegaysaa. Wallaahi xishood darradaada ama meel aad taagan tahay iyo magacba aan lagula sheegan. Afkaagiiba af xaaraamiyad baaba noqota. Afkaagaba kelmad wanaagsan ba ku hadli maysa. Najaaso uun iyo nacalad iyo siil iyo was baa ka sheekaynaysaa. Ma gabar baa waxaa ka sheekaysaa? Xaggee xishoodka xiyada kaa aadeen? Majeerteen baa tahay baa leedahay, laneera aan gabar majeerteena ay baa leedahay. Waxaasaana afkaa ka digaya. Haddii wax laguu sheegana, wax kuu sheegaad waxa weeye waalidkiis ka balaarinaysaa.
Sakhraankaa meel kuma geynayo, wallaahi bilaahi tallaahiya. Nin waxaan maqli jiray doqon ninkii dilay taqaanaa. Midkaas aan waxba xeerinayn oo xataa gabdhaha Dhulbahanta qayo waxba taleefonka tuka wuxuu leeyahay kaale hebel cay, waa mid nin adeerkeeda. Tan labaad waxaan arkayay niyow dee waxaan arkayay wadar iyo waaxid yaa waalan. Horta gabar waa la isoo wacay arrinkaas intaan koolka ka sheegayna dad dhalinyaraayo meeshaan joogo baaba aniga niyow shaabad igu dhajiyey. Aarka Sanaago maanta waxaan arkay video asna la iisoo diro ku haya Khaalid Mule isku dhicin Huda Amuun. Aniga Huda Amuun iskumaanaan dhicin. Meel aan ku caayay iyo qol aan kasoo furtay iyo comment aan ku caayay arkay. Ma la igu riyooda kaala. Habeen dhaweyd bay qolka iigu timid anoo Naasir Ciga ku dhegan, kelmada aan munaasib ahayn bay igu tiri, hadal baan ku tuura, qolkana way ka degatay. Intaasay noo kala ahaydba. Laakiin gabadha yartaa waa naga waalatay inaad meel walba waxay xalay nagu dhigtay waaridkii say u caayayso. Aan u doyday aniga haddaa iga xanaaqsan tahay inaad aad waxay iga timinaysaa aniga caay waaridkii ha caaya. Life baad soo gelaysaa, victim card baa noo xoqonaysaa. Aniga wiilashii Daarood oo dhan, maxaa wiilasha Daarood oo dhan kugu dhejiyey? Maxay tahay nacaladan iyo waaridcayan kaa soo horreeya? Bal Ilaah baa ina ku dhaariyey. Sakhraan baa inta qolka soo saartay wuxuu leeyahay ilma adeertaa cay. Gabadhaa waxay nagu sheegaysan, bal fiiriya.
Tiimka ninkan baa ii keenay.
Intaasoo fiideo baan arkanayo ay nacaayayso.
Hadhowna
Waxay leedahay Daarood baa i caayay, wiilal baa i caayay. Kollay nin ragga wuu i caayay aad ku soo dartayba maanta haddii hadal aad wax ku qaadanaysid dhinkaasaa ku yiri. Aniguna intii baan ku leeyahay seexo hurda la'aan baa kugu dhacday, madaxii xunkaa dhafar baa ku dishay, daaqad walba saasaa uga dhakooshaa qof dad waalidkooda caayaysa. Cid waalidkaa caydana ma jirto. Adaa laga yaabaa in kelmad kaftana lagugu tuuro ama kii u bareeraya inuu adiga ku caayo shakhsiyaddaada adigu ku caaya. Cid waalidkaaga caydana male, cid saas kuu dabagashana male, laakiin halkaad ka hadashidba hooyo iyo waalid baad caayaysaa. Xalay 10 jeer baa cayda waalidkii, xalay keliya 10 jeer ama 20 jeer baa ka badanta. Gabar aad u dhaqan xun baa tahay, meel ka fariiso ummadda. Tan kale anu waxaan fahmi waayay niyow gabadhan afqalooc markii la taabta xagee xanuunta? Meel baa dhag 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 dhahaysaba. Afqalooc ma la taabta? Bal waxa ka gala kaala sheeg. Ma ninkeedii baa la maagay? Ma ilmay dhashaa la maagay? Ma walaalkeedaa la maagay? Ma aabbaheedaa la maagay? Afqalooc baad dhegta jiidaysaa, waaba tan boqol bayba kaa caayaysaa, waalidiintaa bay caayaysaa. Maxaa ka galay? Maxaa kaa galay? Ha dhaqan yeelo oo ragga ka fariiso. Maalin walba nin baad qooraha ku dheganta, xishood in lagu ixtiraamana waa rabtaa. Hadhowna qol baan ta soo fariistaa, waxaa leedahay aniga wiilashii Daaroodoo dhan maxaa igu diray? Dad anaa kugu dambeeyo saaxiib kula ahaa kuu hiilinayn shalay maalinkii tafaha lagaa laalaaday. Anigiina qolka inta iisoo qabsatay baa anoo weliba nin ku dhegan. Fiiri waxyaalaha la yaabka, anoo Naasir Ciga ku dhegan bay inta daaqada iisoo qabsatay halka hoose igu tiri. Ma kelmad nin in adeerkaa loola yimaadaa? Laba nin oo ilma adeera, adna in adeertay ato is haystaa, daaqadda intay iisoo qabsatay halka hoose kulaha. Hadhow marka waxay iga sugaysaa inaan biyo tahliila inta qaato wejiga ugu dhaqo. Caqliga noocaasa fahmi waaya ilmaada saa in adeerkaa u tiraahdaa ninkan halka hoose. Hadhowna markuu daaqada ama kelmad ku yidhaahdana aad isu oohinaysaa. So waxyaalaha la yaab kale maaha. Waa waxaan la yaabay dhaqan xumooyinka noocaasa. Afqalooc baa caayaysaa, waa tanba ayadaa kuusoo fariisanaysa. Maalin adeer ragguna waa ku daynayaan oo nin Daarood iyo mid Soomaaliba kuma maagayo. Adiguna ummadda ka fariiso. Waa daashe, waa daashe wallahi. Wax kuu sheegaad la'daa, wax ku qabsadaad la'daa, cidlaad soo istaagaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi markii lagu arkin sanka lagaa qabsaday tegaysaa. Wallaahi xishood darradaada ama meel aad taagan tahay iyo magacba aan lagula sheegan. Afkaagiiba af xaaraamiyadaaba noqotay. Afkaagaba kelmad wanaagsan bu ku hadli maysa, najaaso uun iyo nacalad iyo siil iyo wasmaa ka sheekeynaysaa. Ma gabar baa waxaa ka sheekaysaa? Xaggee xishoodka xiyada kaa aadeen? Majeerteen baa tahay baa leedahay, laneera ahay, gabar majeerteena ahay baa leedahay. Waxaasaana afkaa ka degaya. Haddii wax laguu sheegana kan wax kuu sheegaad waxa weeye waardis ka balaarinaysaa. Horta Barasho wanaagsan, soo dhow inaadeer dadka isbarta.
Barasho wanaagsan.
Inaadeer, arrin baan wadan, arrin baan ka hadlayay. Arrinkaana dadkii xogaalku u ahaa baa ka mid tahay, nin weyn oo mas-uulana waa taho akhyaara oo media qof ku dhex mirana maahid. Saad maqashayba in Ilkacase Qays la yidhahdo hadda ka hor Australia aad u promote garinaysa xafladiisii baa wuxuu sheegay in codad laga duubay berigaas.
Way jirtaa. Ina adeer, horta aad baa kuu salaamaya.
Sidaas inaadan aniga iyo shacabkaba naga dabagey wixii aad ku
Arrintaasi niyahow koley waa sax oo hadda barnaamijkaasi Ilkacase Qays aniga, Cabdinaasir iyo dhalinyaro kaloo reer Melbourne u qabatay, magaaladaas kusoo dhaweysay. Ilkacase Qays Cabdinaasir gurigiisa ayuu deganaa. Haddana wuxuu u qaabilsanaa Cabdinaasir dhanka dhaqaalaha barnaamijka aan Melbourne ku qaban jirnay. Ilka Casi keliya ma ahayne, dhowr fanaan oo kale la keenay ayuu uu ka mid ahaa dadka dhaqaalaha ku bixin jiray. Haddana Ilka Casi gurigiisa ayuu deganaa oo dee inta uu
Ilka Casi wuxuu ku noolaa Cabdinaasir gurigiisa.
Gurigiisa, villadu asaga uu leeyahay ayuu uu deganaa, gurigaasuuna joogay. Horta hore si gobonnimo leh aniga waxaan markhaati ka ahay inuu ninkaas si gobonnimo leh usoo dhaweeyey. Intuu meeshaas joogana dee wax walbaba oo dee yacni dee waa iska taqaanaa, fanaan magaalo markuu yimaado shacab badana rabaan inay la kulmaan. Heer wuxuu gaaray xitaa gurigiisa inuu xitaa uu u diido inay dad la kulmaan, asagoo ka fiirinaya ama ka fakeraya inay dad u yimaadaan oo dee iska negative ah ama kaamaraha ka duubdaan ama si kale fanaankii. Macnaha dee fanaan markuu qof yahay waa inaad dadka qarisaa, ma fahantay? Marka intuu la joogo wallaahi wax negative ah uu ninkaa ku sameeyey maana arkin. Si gobonnimo lehna wuu u soo dhaweeyey, ma fahantay?
Nin waxaan helay intaada pointiga ka gudbin, guriga Naasir buu ku noolaa.
Sax.
Hotel baan helay in isaga loo kireeyey. Marka hotelka ma markuu imaanayay baan
Maya, waxa wey brother, anaa kaa ku sheegaya. Sida ahaanba fanaan markuu noo imaan jiray, the first 2 days waxaan samayn jirnay fanaanka hotel inaan kusoo dhaweyno, oo Xalimo Gobaad oo kale Cabdinaasir ayaa Crown Casinohaas u kareeyey, oo Crown Casinohan waa dee hotel, macnaha dee hoteelada oo dadka waaweynka fanaaniinta oo kale ay tagaan waaye, oo very caan Melbourne ka ah. Marka waxay ahayd the first 2 days inaan fanaanka ku hayno, kadib yani inaan hadhowti aan gurigii uu ka degi lahaa magaalada Melbourne aan sii geyno. Marka hotelka kaas waxaa keenay taas waaye, inta labada beri ugu horeysa bas waaye oo fanaanka lagu casuumo. Marka taasay ahayd in macnaha hotelka lagu kareeyey. Xaliimo waa loo kareeyey, Nasteexo Indho, any fanaano meesha yimaado, the first 2 days waxaa la sameeyaa in hotel lagu soo dhaweeyo.
Okay, in adeerow horta dee hadda waxaa ka markhaati furaysaa ninkaas inuusan wax dee caqabada ama wax dee tacadiya uusan kala kulmin. Ninkaas oo si gobonimo loo soo dhawey, oo gurigiisa ku noolaa, hoteelkana markii hore loo booking gareeyey, oo magaaladaas ku laandheereynayay, markii dambena uu Sydney ka baxay. Intaa kadib xataa maadaama dadka soo dhaweynaya hawsha la waday aad ka mid ahayd, wax cabashaa weligiis ma kaaga gudbiyay ama kaaga sheegay ninkan inuu ka hayo codad uu kale inuu ka duubay ama wax un uu ka tabanayo Naasir Cige Ilkacase weligiis?
Hadda dee barnaamijka 2018 kii ahayd ilaa iyo hadda wallaahi Ilkacase marnaba igalama hadlin ninkaasi. Waxaan ogaaba weliba Nairobi waagii ay iskula kulmiyeen, yacni dad asxaab oo good friend ah, ma fahamtay, inay ahaayeen. Wax negativena marnaba kama yani dee igama sheegin. Laakiin ani waxaan ku hubaa, brother, Cabdinaasir any fanaan oo magaalada Melbourne yimaado dhaqaale inuu ku bixin jiray, uu ku support garayn jiray, ha noqoto shopping, ha noqoto ticket, ha noqoto hotel, whatever oo dhaqaalo ku salaysan. Cabdinaasir mar walba waa ani ahaanteeda iyo tiimka aan isla shaqayn jirnay wuxuu nagu support garan jiray dhanka dhaqaalaha, si gobonnimo leh nagu soo dhaweyn jiray qofka.
Okay, niyo maxaa ku kalifaya marka? Maxaa arrinkan hadda salka ku hayaa baa umalanaysaa?
I don't know, bro, wallahi. Iska wax maybe siyaasad meel laga dhex arkay ninka ma oo fahmi la'ahay, laakiin nin waxaan ku dhihi lahaa Maxamed Soomaali soo qabo. I think inuu uu asa laftigiisa gurigu joogay
Qof kale ii soo qoray Zayna Collection ma Maxamed Soomaali ku dhex jira?
Zayna Collection miya? May, qofkan miya ubax soo dirayo?
Okay, ha, qofkan waa ku jiraa.
Ha, Maxamed Cusmaan, ya, asaga waaye.
Waa dhowa sii tiri asxaabta.
War Maxamed Soomaali, soo dhow.